Qodobada aan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee kulanka baarlamaanka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo afka qaylo ku shubtay, Puntland warka ay soo saardhay maxay ku sheegtay, iyo Fahad Yaasiin oo markii ugu horreysay sheegay war laga naxay oo ummadda Soomaaliyeed qarracan ku abuuray, kaasoo ah in dowladda Imaaraadka Carabtu ay bilowday shirqoor halis ku ah dowladnimada Soomaaliya, ciidamadii qarankana ay burburinayso, maamulada qeybna ay dowlado gaar oo madax bannaan u aqoonsanayso. Xogtaas oo ah xog aada u adag islamarkaana la yaab leh ayaan idinla wadaagayaa. Haddaad nagu cusub tihiin, nagu soo biira, muuqaalkanna fadlan lay garee sina sheer garee, aan idinka dabageeya wararkeenna. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku shaaciyey shirqool uu sheegay inuu yahay kii ugu halista badnaa ee loo dhiga waddanka Soomaaliya. Fahad waxa uu sheegay in shirqoolkani uu ka dambeeyo ama ay ka dambayso dowladda Imaaraadka Carabta, uuna ka kooban yahay saddex weji oo laba ka mid ah ay hadda socdaan, midna uu ku xigo, sida uu hadalka u dhigay Fahad Yaasiin. Qoraalka Fahad Yaasiin bal idiin akhriya. Waxa uu yidhi: "Waxaan la wadaagayaa," buu yidhi, "dhammaanba ummadda Soomaaliyeed hadal taariikhi ah oo markaasi xiriir la leh mustaqbalka dalka. Waana shirqoolkii ugu halista badnaa oo markaasi la fulinayo iyadoo loo adeegsanayo maskaxda iyo gacmaha mas-uuliyiinta haya xilalka qaran ee dowladda iminka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr jeero hore isku dayday qorshahani ayaa heshay fursad ama fursad dahabiya, waana in dalka Soomaaliya laga markaasi la geliyo qalalaaso iyo burbur uusan kasoo kaban ama uusan kasoo kaban karin muddo dheer." Fahad Yaasiin isagoo qoraalkiisa sii wata islamarkaana arrintan ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka Soomaaliya la wiiqo ilaa uu ka gaaro heer uu markaasi ku burburo, gobol walbana la dhiso, gobol walbana loo dhiso ciidamo u gooniya." Shirqool oo dabcan maamul goboleed walbaba loo dhiso ciidamo u gooniya, kuwa qaranka Soomaaliyana meesha laga saara, ayuu Fahad Yaasiin leeyahay. Shirqoolkan sanad iyo barkii u dambeeyey waa la waday, buu yidhi. Xaaladda uu ciidanka qaranku ku sugan yahay maantay qofkii xog ogaala kama qarsoono, oo wuxuu la jeedaa in ciidamadii Soomaaliya intii la yidhi dagaal Al-Shabaab ka dhanaa la gelayaa, kadibna dagaalkii uu fashilmay, kadibna ciidamadii ay u qaybsameen wax isaga cararo shaqadii oo markaasi aan tiro yarayn oo shaqadii isaga tegay, kadib cabsi la soo daristay iyo baaq uga yimid waalidiintooda ah inay ciidamadani iyo dhimashadan iyo halistan ay ka soo baxaan. Qaybta labaadna waa qayb dhimatay, qaybta kalena waa qayb tiro yar oo iminka xaalku uu ku adeeya, kuwaas oo ka labalabaynaya ma baxdaan oo ciidanimadada ma isaga tagtaan mase waa joogtaan. Waa ciidamadii Soomaaliya halkaasi ku jogan yihiin, buu leeyahay Fahad Yaasiin. Isagoo qoraalkiisa sii wata ayuu wuxuu yidhi: "Wejiga labaad ee shirqoolka Imaaraadka Carabtuna waa in la burburiyo," buu yidhi, dabcan xarigga isku haya siyaasadda dalka Soomaaliya, waana dastuurka kumeel gaarka ah. Haddii dastuurka uu meesha ka baxa, buu yidhi, waa buundo markaasi loogu la isugu gudbiyo, buu yidhi, wejiga saddexaad. Waa buundo loogu sii gudbayo, buu yidhi, wejiga saddexaad oo ah in maamulada dalka qaarkood ay ku dhawaaqaan inay goosteen oo ay ku daydaan Somaliland oo kale, oo dalka ay isaga dalka ay Soomaaliya madax bannaani ay ku dhawaaqaan, dabcan sida Puntland haddaba dee xaalka khilaaf ee iyada iyo Soomaaliya u dhexeeya, dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeya meeshu maraya waynu ognahay. Qararka waxay u saarantahay inay tahdo Soomaaliya waa ka baxana. Marka xaalka dalka halkaasu maraya, haddii wejiga labaad ee qorshaha Imaaraadka Carabtan wuxuu keenayaa in Somaliland sidoo kale maamulo badan oo Soomaaliyeedna ay ku dhawaaqaan gooni isu taag, buu yidhi. Dalka dabcan Fahad Yaasiin waxa uu sheegay markaasi: "Waxaana diyaarsan," buu yidhi, "laba ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo qorshahaas inay ku dhawaaqaan diyaarsan. Cid walba oo markaasi laxaw uu ka haya," buu yidhi, "midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, waxaa maantay saaran," buu yidhi, "waajib wadani ah oo ah sidii dalka looga badbaadin lahaa shirqoolka halista ku ah jiritaanka iyo wadajirka dalka Soomaaliya." Qoraalka Fahad Yaasiin oo dheeraa intaasaanu ka soo qaadanay. Dabcan qoraalkiisu mar walba Fahad Yaasiin waxa uu ka hadlaa waxyaabo aad moodaysid in ay xaqiiqada u dhow yihiin, sababtoo ah hadda kahor wuxuu sheegay in Etoobiya inay badda Soomaaliya soo haweysato uu shir ka dhacay Jabuuti oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya isku arkeen, kadibna lagu heshiiyey in Etoobiya bad la siiyo. Laakiin markii dambe madaxweynihii Soomaaliya laga baxay oo Etoobiya madaxweynaha Somaliland heshiis la gashay, kadibna madaxweynaha Soomaaliya uu ka carooday, sidee adiga lagaga tagaa?
Ee uusan kala jeclayn in bad la qaato, sidaas kale u hadlay. Qorshahana uu ka dambeeyey madaxweynaha Jabuuti uu falkaasi soo xiray. Mar kale isagoo xaaladda dalka ka hadlayay ayaan dhaweyto waxa uu sheegay in dastuurkan waddanka ee sidaan loogu dheeldheelaya ay dalal badani u burbureen, oo ay ka mid tahay Yeman, Suudaan, Liibiya iyo waddamo kale oo fara badan. Haddana tan uu ka hadlay. Marka mar walba si siyaasadaysan, xeeladaysan, aqoonaysan buu waddanka xaaladihiisa uga hadlaa. Kolley aragtiyo kala duwan dadka Soomaalidu iyagu aragti u gaara ma leh, aragti siyaasiyiin la kala safanay leeyihiin oo midba siyaasibu la socdaa, midba qabiilu la socdaa, laakiin siyaasad dhexdhexaada oo dalkan iyo dadkan dan u ah waa dhammaata. Marka Fahad Yaasin kolley intii isaga taageersanna siyaasaddiisa waa la dhacsan tahay, intii kasoo horjeedana siyaasaddiisa waa kasoo horjeedaa, hadday run tahay iyo hadday been tahayba. Marka qoraalkaasna halkaasaan uga tagno. Waxaanu eegaynaa fadhiga baarlamaanka ee maantay iyo wararka ugu dambeeyey. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maantay oo Sabtiya ay yeeshaan kulan xasaasiya oo wadajir ah, kaasoo ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Afar cutub oo ka mid ah dastuurka waddanka Soomaaliya ayaa miiska saaran maantay. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee kulankaasi oo lagu meelmarin doono wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka Soomaaliya ayaa haatan socota, waxaana xildhibaanadu ay sii gelayaan oo ay ku sii xaroonayaan hoolka baarlamaanka oo lagu ballamay in xilli horeba la soo galo si loo gudagalo dastuurka arrintiisa oo buuq badan uu ka taagan yahay. Xildhibaanadan ayaa u kala qaybsan, xildhibaanada Soomaaliya ayaa arrintan ku kala qaybsan, inkastoo Villa Soomaaliya ay garab ay ka helayso ama ay garab ka haysato guddoonka sare ee markaasi dabcan oo qorshihii ugu dambeeyey ansixinta afartaasi cutub markaasi dastuurka ay miis ku saaran tahay. Dabcan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka sanadka iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka hoose iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya way wada socdaan oo qorshahan way ka wada midaysan yihiin. Marka dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaa jiray qorshe ah hadduusan kooramku buuxin iyo haddii xildhibaanada markay noqoto dabcan inta gacantaagga samaynaysa codad ka badnaa iyo waxaas lama sugo. In waagi hore waxaa jiri jirtay baarlamaanka Soomaaliya intii lasoo fadhiisto hoolka, xildhibaanada la tiriyo, in kooramku buuxo la qiimeeyo, intii xildhibaanada loo baahnaa kadib gacantaag la sameeyo, xildhibaanada inta gacanta taagtay yeeshay iyo inta diiday iyo inta ka aamustay la tiriyo, dabadeedna natiijada in la shaacin jiray, oo qorshahaasi hadduu ansax noqdana oo xildhibaano ku filan ay helaana saas lagu ansixin jiray, hadduu waayana lagu kartay. Laakiin hadda maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay tan iyo 7 minute, dadku ay garanayaan 7dii daqiiqa ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre xilka looga qaaday. Wixii ka dambeeyey 7da daqiiqo buuq baa dhalanaya, baarlamaankii baa yabqaya, guddoomiyaha hadlaya, miisku dubaha ku dhufanaya, wuxuu leeyahay 180 aa yeeshay, toddobaa ka aamustay, lixna waa ansax, iyadoon loo gacan taagin. Marka qorshahaasa indhow waa la socday, maantana qorshahaasoo kalaa dhici kara oo baarlamaanku haddii maca uu buuqdhasho guddoomiyaha, labada guddoomiye oo afka ka dhawaaqay ku xiranta oo yidhaahda intaasa aamusta, inta TV-ga qaranka leefkiisana laga sii daaya. Marka xaaladda waa meel adag maraysaa. Villa Soomaaliya ayaa xilligani dadaal xoogan ugu jirta sidii ay maalinta beriya u meel, waa maalinta maantayo oo Sabti ah, 30-ka bisha March, ay u meelmarin lahayd wax ka beddelka dastuurka oo ay rabto, waxayna doonaysaa inay cod gacantaaga ay mudanayaasha labada aqal ay ku meelmariyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa labaduba shalay qoraal soo saaray, digniin bay direen. Waxay sheegeen xaaladda dalku inay meel halis marayso, loona baahan yahay in halkaasi aan laga sii socon ee halkaas madaxweynuhu intuu waddanka u tiro uu ku istaago. Qodobada maanta wax ka bedelaysay, qodobka ugu weyn wax laga bedelaya maanta qodobada cutbidaasi waxaa ka mid ah: Soomaaliya ra'iisul wasaaraheeda madaxweynaha magacaaba, kadibna baarlamaanka ayaa xasaanad siiyo oo markaasi ogolaada oo la horgeeya ra'iisul wasaare. Haddii baarlamaanku diidaan marka madaxweynuhu magacaabo, ninkaas ansax ma ahaan jirin, ninkanuu doonan jiray ra'iisul wasaaruhu. Laakiin hadda maxaa soo socota? Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya awooddiisu waxay tegaysaa heerka agaasimaha ama duqa gobolka Banaadir oo kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynaha magacaaba kana qaado, soo maaha tabtaas oo kale. Marka maxay tahay? Dastuurka waxaa ku jira ra'iisul wasaare madaxweynuhu xilka ka qaadayo markuu magacaabo, markuu doono xilka ka qaadayo, oo baarlamaanku inay ka qaadaan. Dee waad ogeyn ra'iisul wasaarayaasha Farmaajo waagi xilka uu Shariif isqabteen ra'iisul wasaaraha waa intii ugaba buuqu taagnaa, baarlamaanka codkeedu ku tegi karay, baarlamaanka codkoodiina waa ku kala qaybsameen. Waad ogay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiweligii Sheekh Axmed Maxamed markay isqabteen wixii dhacay 6 bilood ay jiitamaysay. Marka baarlamaanka dadka badankoodu way garan karaan, intaan garanayn baan xoogaa u yara jecelaynaa. Baarlamaanka xasaanadeedu ra'iisul wasaaruhu xilka ku waayi karaa. Taas hadda waa baxaysa, madaxweynuhu wuu keenin, wuu eryi, Awal waxaa la waday madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu Xasan Maxamuud oo madaxweynuhu, laakiin ku-xigeenku uu yahay mid madaxweynuhu uu magacaabayo, laakiin sida ra'iisul wasaarihii oo kale baarlamaanka xasaanadiisa u baahan, haddii xil laga qaadayan ayaga ka qaadi karaa. Laakiin taas markii laga diiday, hadda ra'iisul wasaare wuxuu go'aansaday, madaxweynuhu go'aansaday ra'iisul wasaare bul ah, aan awood badan lahayn. Marka xaaladdu halkaasi maraysa, siyaasiyiinta afkii qeylo ku shubteen, adduunkay baaq u direen, shir degdegay isugu baaqeen, la dhegaysan waa. Puntland qoraal ay soo saartay, dastuurkii waddanka wax ka bedel waa la bedelayaabay tiri Puntland, ee ma ahan dhammaystir iyo wax meesha la jiray, ee waa la bedelaya isagii oo dhan baa mid cusub, dastuur cusub baa loo qoray. Cabdiraxmaan Faro, odayga Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweynaha Puntland horey usoo noqday oo arrimaha dastuurka aad ugu xeel dheer, wuxuu yidhi dastuur bedelisaa socotee, dastuur dhammaystir ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu leeyahay waataan u dhaartay, cidna dhegaysamaya, aniga mas'uuliyadda ka saaran, dastuur waa bedelaya. Marka halkaas xaalku maraya. Khilaafka Soomaaliya ee maanta ugu weyn waa dastuurka oo markaan maraya meel adag adag adag. Mucaaradka iyo dowladdu intii awoodooda, intii hawada hadal la isku marin kara waa isku soo mariyay. Maanta waa meesha ugu dambeysay. Baarlamaankana cutubkadaysi weliba kuwii ugu adkaa, qodobadii la diidanaayo o dhan baa miiskaas. Afarta cutub baaba kuwa la diidanaa. Waxa kale oo haray waa wax iska caadi, iyada cidba iskuma haysan, laakiin inta isku haysantaan. Marka waxaa kusuu noqon doona ma ogin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu hadlay, Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Puntland ayagoo dhan afka qaylo ku shubteen, laakiin dowladdu dadaal iyo awood bay bixinaysaa. Intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo wararkeena maantay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Kulankeena kan xiga intaan ku kulmayna nabadgelyo. Muuqaalkan lay garee ilaa halkaadana la soo gaadhay, shiina share garee. Mar walba waa faallooyin iyo sidoo kale gorfayn iyo xaaladihii ugu dambeeya wararka caalamka iyo Soomaalida ayaanu idinla wadaagi doonaa.